Waxaa la yidhi, Soomaali waxay tiraahdaa, waxaan moodayayba xaar kugu noqoy. CNTD-daan ka hadlayaa. Inanka presidentka u ah ee xalay habeen hore ka hadlayey iyo habeen hore aan ka hadlayey, habeen hore aan ka sheekeynayey, Ilyas Ayow Huuno, adaan ku dul fadhiisanayaa, kumaa garanayn, laakiin waxaad qabtay ina walaashaya mase ah. Et ça m'a touché, ça m'a touché. Wallahi wabillahi watallahi, du profond, profond weygaad igu tuushaysay xitaa. Waa naxay. Waa inanka aanu hiilinayey, waa inanka uga hiilinaya inanka magaci Gulaal, xaggaa ka anu Gulaal ka lahaa, waree fadhiiso, fadhiiso walaalkay Gulaal, fadhiisadaa ka haya huun, waa walaalkay Gulaal, waayo anuyna walaashiyaa yahay, iskama kee riixi karo. Haa, wallaahi inanka waa inankaa ka hayay, war fadhiiso. Maanta se aan shoog ba ii tahay inaad ina maxaa la yidhahdaye inanka ayow, waxaa la yidhahdaye Fu'aad ayow, inaad tahay ex maarigii Ladan. Ladan waa walaashaydii yarayd. Est-ce que tu me connais? Anigu il y a 5 ans hablay ku taraakeynayaan ahaa, carruurtaada kaa ridayaan ahaa. Maanta maror dilaac baan wallaahi xaggaa kuugu soo galay. Bee waa ma tagay, waan ma tagay kolkaan ku maqlay. Anu kumaan garanayn, wallaahi kumaan garanayn. Ma il y a 5 ans inantaada yareed 4ta bilood lagaaga qaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii ku taraakeynayay ee anigu inaad weelantayd jiishkii ku soo sheegay baan ogahay. Maanta ina la yidhaahdo inaad reer Jabuuti aad tiraadisa NTD baan madaxweyne u yahay iyo deer reer Jabuuti, war aawa carruurtaada horta, war aawa hablay qurux anaa hayaa, waryaa wallaahi baan ku dhaaranay, anaa hayaa afartaadii hablood, macayna tiireeda beebeegay 4ta bilood anaa hayaa, anaa wallaahi waan hayaa taswiirahoogii, wallaahi waan hayaa, waan hayaa. Fu'aadow aad u saxeexday mardilaac. Oh my God, oh mon Dieu, oh mon Dieu, inaad xaggan usoo fadhiisatay reer Jabuuti aad tirahdid CNDD baan yahayo, waxbaan ayaan ilaalinayaa. Anigu maanta waxaan leeyahay raali noqda, waa raali noqda, raali noqda. Xaggaana walaashay Bukaacaan kala hadlaya, walaashay raadiyo Bukaacaan kala hadlaya. Bukaacoy huunno, sharaftaada ha ku beelin dadkan, ha ku beelin ninka madaxweynaha iska dhigaya, caruurtiisiibuu lumiyey. Huun, haddaanad garanayn iskaga baxa meesha. Waxaa kuu qurux badan bukaaconimada, bukaaco oo keliya ayaad ka sharaf badan tahay walaashaye. Xaggaan kaala soo hadlaya huunno, wallaahi ayaad ka sharaf badan tahay. Maanta waxaa laysoo sheegay waa Ladan, Ladan, Ladan waa walaashay. Shafka iska tumaya. Hablahaygii bay wada muuqdeen quruxsan, afartii hablood ee quruxsan uu saxeexay, uu yidhi ha la qaado, isagaa saxeexay. Ina ayow adaa saxeexay, anu kumaan moodayn inaad qabtid. Maanta laysoo sheegay qashin baa tahay, qurunaa tahay. Maxaa reer Jabuuti haddaba aad u siinaysaa? Qu'est-ce que tu avances uun adoo waalan? Maxaad avansaynaysaa? Anigu waxa agaagsan baa ku moodaya, anigu dad kalea ku moodayay. Aawa carruurtaadi? Waa bar soo dhawaada. Aa waxbaa dhacay. War dad soo dhawayda la siciiday uno. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi carruur baa la isweydiinaya. Aawa cawadkaagii?
Il y a 5 ans de cela baad aniga ii qaybuusaysay. Kumaan garanayn, kumaan garanayn. Markaasaad xaggana soo fadhiisata santadebaya santa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa cajiib. Anigu kumaan garanayn santadebaya santade santade santade. War aawa hablahaagi quruxsan? Anaa haya footooyadoodii. Maxaa doonaysaa in xagga soo dhigdhigo? Maror dilaac xaggaasa ani i dhimanays. Runtaa kuu sheegaya, inantaada ugu weyn 7 ans bay ahayd, 7 ans bay ahayd. Iyo 5 ans de cela ayaan kaala hadlaya. Dadkii ku taraakeynaya aan ahay. Yes, haddaan kuu haystay, haddaan kuu haysta, wallaahi ku garanayay, wallaahi bilaahi tallaahi fuaadayo qushinow, qashaanbiirow, qashaanbiirow, qandhuuf baan afka kaaga tufi lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabtu baan ku odhan lahaa. Yax yax yax. Ha hablo yar yar, hablo yaro bela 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 aan hayo taswiirahoogii. Waryaa, aaway hablahaagii? Itus, itus, itus. Haddaa la abuuse iyo haddaa la wasay iyo haddaa la kaneeyey, waxba kama ogid. Adaa saxeexay, adaa qaraf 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 jiishka uga sameeyey. Aduu jiishku ku yidhi mankuur sheega. Iminkana waa kuula hadlaya xaggan baraha bulshada. Aduu waryaa, anuu hablihii 5 sannadood ku erinayay baan ahaa, oo ladan xaggeyga haa baan ahaa, ladan xaggeyga haa baan ahaa. Ladan uma qalme, umaad qalman, umaan qalman inan sharaf leh weeyaan ladan. Yax, umaad qalman, laakiin Allah kuu qadiray, kuu qadiray inaad haddana uga kacdid carruurtaada ood intaad kolba naag aad aqoodhahaaga ku soo socsocotid, inanta walaashay aad soo waashid, soo waashee Jabuuti soo fadhiisato. Ayaan feel sorry, ayaan feel sorry. Carruurtiina lagaa qaato, afartii hablooda dahabkaha, dahabkaha, habla dahaba, dahaba. Allaha waxaan uga baryayaa, casiiska waxaan uga baryayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, faamida akayga la fadhiyaan Ilaahay uga dhigo huuna. Wallaahi oo bilaahi, heedhe wehel, wehel iyo karaamo Ilaahay uga dhigo. Qurunow, qurunow, war aaway, war aaway, war aaway? Way ba'ayo ba'ay, way ba'ayo ba'ay, way ba'ayo ba'ay. Waa ninka la yidhi, war waa ninka la yidhi fu'aadaaye qashin aayow kaalay. Dadkii waalwaalnaabaad tahay, mawaanide ciyaal suuq baad tahay. Inantaasi ina fiican baheed. Haye haye, inantaa kaala hadlaya waa walaashay. Waryaa, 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 fu'aadayo waa walaashay, waa ladan, waa ladan yar. Ilaahay qalbigaa u hagaajiyo, Ilaahay qalbigayga ha qaboojiyo. Ladan ma qaboojin karee, wallaahi ma qaboojin karee. Uuna ladanay, ladanay, ladanay. Uun fariin baan xaggan haddaad baraha bulshada iga dhegaysanaysa kuu soo diranaya. Markii Jabuuti xaqa yimaado, xaq baa lala iman doonaa, insha Allah, insha Allah. Waa lagaaga soo ridi doonaa ubadkaaga hun, waa lagaaga soo ridi doonaa, waa lagaaga soo ridi doonaa, waa lagaaga soo ridi doonaa hun, waa lagaaga soo ridi doonaa. Afarta belaxa carruurtaada lagu daadi waa lagu soo ururi doonaa, waa lagu eexan doonaa kolkii xaqa Jabuuti timaado. Ladanay huuno macaan, waan ku dhukaday caloolaadkow. Qashinkan meesha fadhiya eele ma adaa shamiis ii xidhan kara? Waryaahe, ma adaa shamiis u xidhan kara ladan? Inan yar, inan yar, inan yar oo beebiyaad heshay, waryaa, oo nasaba oo hadlin oo albaabka xaafadooda ka bixin ayaad heshay. Iyadii baad baabiisay. Haddana ayaa tahay adiga.
Waad waalan tahay. Xaggeed ma waalnide, qashin baa tahay waryaa, qashin baa tahay, qashin baa tahay, qashin baa tahay. Xagga waxaan kala hadlayaa Radio Bukaaco, iskaga bax meeshan. Seentadeeyo balaayo ma jirto, iskaga baxa, please and please and please. Waa ka anu waan ku jecelahay Bukaacoy anigu, laakiin meesha aad ku jirtid ma jecli. Seentadeeda layidhi ma jecli. Fu'aad aaye waa qashin. Walaashay, walaashay, walaashay Ladan, Ladan baan ka dhex urinaya iyo carruurteedii. War shan qof baa ku dhiman, waa asaasaa shan in afar hablood iyo islaantiisii uu dhabarka ka toogtay baa jooga. 5 sano ka hor ayaa anigu, wallaahi bilaahi, remember, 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 kuma daynayo, kuma daynayo, wallaahi oo bilaahi waa lay kaa soo sheeg. Qurunow, qurunow, qashinow, qashinow, Ladan ma gaadhid. Ladan waa inan waxay ahayd sharaf badan, walaashay bay ahayd, c'est ma petite sœur. Aad waashay madaxa, aad booyada ugu riday caruurteedii, caruurtaadii. Adiga, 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 adi, wallaahi qadhuuf baan kugu tufiye. Aad baayac u tirtay hablo, afar hablood oo quruxsan. Waan hayaa anigu footooyadoodii, wallaahi waan wada hayaa. Inantaadi 7 jir markay hayd, maasha Allah, maasha Allah, kolkay hayd, il y a 5 ans de cela, ku dhufo, waa 12 ans inantaas, amba 13 ans bay noqonaysaa. Way baaluqsan tahay inantaa yar quruxsan. Inanta kalena sanad bay, waan qurux badan yihin, hablo yaroo wada qurqurux badan. Ladana ma gaadhin iyadoo inan yareed guursasa saaxiib. Haye, maxaad reer Jabuuti igu saa samayn? Uuna soo dhawo si masaafiye uno, wallahi waa runtaada. Ah, wallahi si masaafiye, no, no, c'est ah non, no, no, no. Meel baa iga damqanaysaa aniga inantaa walaashaya. Meel baa xaggaa qac iga tira, qac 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 qac. Wallahi waan fadhiisan waaye, waan jiifsan waaye. Ladan, Ladan, Ladan waa ina fiican, aad u fiican. Marka ayaa ka gardaran. War adaa ka gardaran. Ciyaal suuq baad ahayd, Jabuutina ciyaal suuq baad ku ahayd. Anaa runta kuu sheegaya. Iyadoo xaggaa iska seexanays oo inan ku hayd marwaa ayaad xaggaa kaga daraageynayso, naaga u wada yeedhanayso, ku dhex wesaysay aqalkayga agteyda. Ay kuu sheegeen ragga gaadhiga u wada Ladan, ay u sheegeen, ay ka idhaahdeen: "Ladanay, kolkay iska seexatay xaggan waxbaa ka socsocda jaadka." Ilaa inanta ina balwadla ma aha, ina balwadla ma ahayn, ina jaad cunto ma ahayn, ina iska seexatay ahayd. Macalimada inta iska soo ruuxda xaggayga caruurteeda iyo amba ilmaha haddiina haysana iska jiifsanaysa, xaggaabaad naaga dhilooyina u yeedhanaysay. Ayo maadi, ayo Fuaad, ayo qashino, intaasi kuu dul qaadanaysa. Anuma garanay wixii kaa wixii waxaad haddana aad ay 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 aad la cag timintay. Waxa la cag timiday ma garanayo. Waxa la cag timiday waa adigaa maanta caruurteedii afartii hablood ee quruxsanaa, quruxsanaa, ee geesiyadaha, ee sharafta badnaa, ee qurux badnaa. Wallaahi bilahi, mid 4 bilood bay hayd kolkii laga qaaday. Ladan, Ladan waryaa ayaa walaashay weeyaan. Xaggaa anu fariin baan kaga soo dirayaa Raadiyo Bukaaco. Bukaaco huuna waxaad u hadashaa ma Jabuuti na raggaa ka baxa, ka baxa seentede. Haddaadan ka baxayna, aniga cadow baad ila tahay. Runtaan kuu sheegaya, cadow baad ila tahay. Ninkaasi waa cadow, waayo reer Jabuuti muxuu siinayaa? Afartiisii hablood buu caddaan ka iibiyey, huun uu ka iibiyey, uu qoodhihiisa kolba meel ula ordaya, kol Faransiiska naagu ka keeno, kol kale uu meelaha ka keeno, qoodhihiisu kolba meel la ordayaaye. Bukaace huun, huun, please and please and please, haddaad reer Jabuuti wax u doonaysid, keligaa wax u doon.
Bukaacnimo ugu doon, waan kugu ogolnahay, laakiin ninka naga reeb, qashinka naga reeb. Hun hauna simanuuna waan jecelahay Ladan, waa walaashaydii yareed. Allah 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 Allah, madaxa iga xanuunay, waa seexan kari waay, waa inaan ka hadlaa. Ladan waa walaashay, c'est ma petite sœur. Waa la waalay, Jabuuti bay fadhidaa iyadoo la moodaya inay waalan tahay. Ma waalna, waa ina yaro fariida. Waryaadaheen reer Jabuutiyo, inanta hagaajiya. Wallaahi ilma igu soo joogsanaysa. C'est ma petite sœur. Wuu waalay, wuu waalay. Afar caruur qof laga qaato un, afar, quatre gosses laga qaato, c'est pas du jeu. Wallahi ilma igu soo joogsanaysa. Ladane huna calool adeeg, huno Ladaney calool adeeg hun, waan ku jecelahay, anaa ku jecel. 5 sano ka hor waanigii wax kula dooday. Iminkana markii Jabuuti haddii hagaagto waa kula doodaynaa carruurtaada, oo si waxaan kula doodaynaa, wallaahi republiga ayaan leenahay. Si republigaan leenahay ha loo doodo, oo intaasba waan kaaga soo celinaynaa insha Allah biidinka Ilaahay. Ladanay huunno, waan ku jecelahay, waan ku jecelnahay, anaa ku jecel. Cadowgaagu abbaa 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 abba ahaado huun, ha ahaado huun ahaado. Marka Fu'aad waalanow, aseentedee baan haystaayo, aabbaha hayso afartii hablood ee quruxsanaa keen keen inantaada tresonge maanta baaluqee ina weyne aawe, xaggeed ku hubtaa warya, xaggeed ku hubtaa? Iisoo sheeg, iisoo sheeg, iisoo sheeg. Ay dhashay, maxaa la yidhaahdayey, walaashay, walaashay dhashay, ma petite sœur dhashay Ladan eed iibisay. Muxuu kaa yidhi? Muxuu kaa yidhi? Isheeg, muxuu kaa yidhi? Avocat-gii aad isla fadhiisateen enfance uu kaa yidhi inantu waxay postpartum depression, postpartum bay haysataaye, aduu qaado. Uu kaa yidhi no, hala qaato. Soodiga ka yidhi adoo naa ka keentay Jabuuti, qashinow, oo ilmo yar kuu haysa iyaduna maad iyaga u geysay. Inantu haddii kulushay, haddii kululeeyin ba dolkeeda yay wadwadan lahaaye. Maxaad ubadka aad u faragelisay ood faraha uga qaaday? Maanta ma dadka reer Jabuuti aad odhan kartaa waani badbaadinayaa, oo xagganba aday afka usoo fadhiisanaya oo odhan karaa reer Jabuutiyo askarey waan ila hadlayaa, dhudhudhadha dhudhudhadha? Asalkaas askarna ma hadi kartid, qashan baa tahay oo fuufa oo fuufa ayaa tahay. Maadaa la hadli karaa? Waryaahe, waryaahe, futadaada asturo, asturo futadaada. Yes, adaa ka yidhi 5 ans plus tard baa waxay xasuusisay. Anigu hablay 5 ans plus tard ku taraakeynayaan yahay oo wallaahi ka mid yahay. Wallaahi maanta kolkaa laykaa soo sheegana, maanta markaa laykaa soo sheegana, sidaa baan kuu raabsanayo, sidaa kumaan moodayn. Laakiin Ladan waa walaashay. Waryaa, c'est ma petite sœur Ladan, attention. Wallahi waan ku raabsanaya, sitaan ku raabsanaya. Ninka la leeyahay Fu'aadayow, qashinow, wax aa reer Jabuuti xaarkaaga futada ka dhaq. Imbécile, imbécile. Grenoble baad gelaysay, Grenoble yaad gelaysay, soo maaha? Nag intaad Jabuuti ka keentay inanta walaashaya ee maxaa la idhahdayey Ladan aad madaxa kaga qaadaysa ood agteeda soo gelisay, iyaduna imbéciledhayda inanta ay walaasheeya ay madaxeega ay dhaawacaysay. Way dhaawacdayba, at least way dhaawacday walaashay, way dhaawacan tahay. C'est ma petite sœur. Waryaa Fu'aadayow, Qashinow, waxba reer Jabuutina uma tarays. Anaa runta kuu sheegay, afartaadii hablood ee quruxsana warkooga keen eed adigu siniyeysay. Uu kaa yidhi jiishku, anaa kuu sheegaya, Grenoble uu kaa yidhi, maa kumaa moodayn anigu, iminkaan kuu sheegaya. Uu kaa yidhi inantaasi waxa maskax waxaba qabtaa buu kaa yidhi, postpartum maladie, postpartum bay qabtaa. Adigu laakiin adaa kasii liita, jiishka kaa yidhi ayaan kuu sheegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xanaaqsanahay oo bilaahi oo tallaahi. Car xaggaa waxaan ka leeyahay walaashay Bukaaco, Bukaaco una meesha ka bax. Xaarka xaar baa lagu soo dhex fadhiisay. Walaalay ka bax, walaalay ka bax, walaalay ka bax. Haddaad maqlis, haddii kale dowlad waxba uma hadlaysaan. Waxaanoo kale dowlad ma hadlo. Ubadkiisii buu iibiyey. Anaa kuu sheegayaa Bukaacoy, anaa kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hafar habloodoo bigood fulla oo mikadmu waa tahay ayuu iibiyey. Qoran qoran weeyaan, qoran. Waan ku daba joogaa, runtaan kuu sheegayaa. Waa ninka la yidhaahdo Fu'aad ayow, qashin iyahow. 5 sano ka hor dagaalkan qaaday iyo wallaahi dib iigu soo celisay. Kumaaba garanay. Haddaan ku garanayo, haddaan ku garanayo, horaan kuu cuni lahaa. Iminkaa ku cuni haddaba oo ku raamsanaya oo ku dhigayn oo wallaahi saa kuu dhigayn oo saa kuu dhigayn oon cunaynaa. Ladan, ladan intii ooyday, intay ooyday miskiinta walaasha iya heedhe ayaad xoodxoodhi adiguna qashin iyo qashu kala jeeda. Aawa afartii ciyaale? Waraaway afartii hablood? Waraaway afartii quruxda sana? Waraaway, waraaway ciyaalkii qurux badnaa? Haa, ma waxaad doonaysaa inaan anigu Facebooka soo dhigto? Waan haystaa, wallaahi waan haystaa carruurtaadii. Wallaahi inanta ugu yarna waan haystaa kolka lagaa qaadayay. Wallaahi baan ku dhaartay, waan hayaa. Fu'aad ayow, xisho, xisho, xisho. Inaad ma waalnid, ma waalnid, doqon baa tahay. Coureur de jupon nimada inta leegna carruurtaadaad ku haysan lahayd. In kastaba warnaag xitaa was, cid kasta was, laakiin ubadkaagaad haysan lahayd, ubadkaagaad haysan lahayd. C'était beaucoup plus mieux. Marka iminka saa usoo qabowday ladan dee amba Jabuuti ha la tagto amba xaggan la fadhiisatee, way la fadhiisan lahayd walaashay. Walaashay way la fadhiisan lahayd ladan yar. Car xaggan buu usoo fadhiisanaya. Ma adaa maanta reer Jabuuti u sheeganaya inay wax loo samayn karo? Wax maxaa samayn kartaa? Blongee kugu jira? War blone ma lahidaayar, dhulka ka fadhiiso, Ilaahay ka cabso. Hee abobay, hee abobay, waaba soo dhawaada. Waxay iga tiri nantaas waayo, waxay iga tiri Amran Sakihuno waa ninka Fu'aad aayo la yidhaahda ee seentedeeda madaxweynaha ka yahay iyo balaa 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 wada ya carruurtiisii uu iibiyey baan ka sheekaynayaa huun ilaa ashate. Carruurtiisii buu iibiyey, iibiyey, iibiyey. 5 ans de cela baan xasuusanaya. Maaqii soo dhowowna, maaqiya soo dhowowna, wallaahi oo bilaahi waa kuwa hablahaygii soo dhawow. Waarnayna wax iibiyey, carruurtiisii iibiyey, ina walaashiiya u qabay, u qabay, afar cayaala u dhashay ka iibiya ubadkiisii oo caddaan siiyey baa xaggan doonay leeyahay reer Jabuuti ow waxbaan nii samaynaya. Maxaad ii samayn aniga? War maxaad u samayn reer Jabuuti? Iyo saynkomaan ku taraakaynayay diinta Nebi Maxamediy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 5 ans ku taraakaynayay, 5 ans oon ba'ayey fadxiyay, fadxiyay lahaa huna bar magaceedii isoo qabo huno walaashayay maysuguna inan baa ii garan. Cabdiraxmaan Gulaalow iska daa huuna buu iga yidhi. War Cabdiraxmaan Gulaalow, kaalay hunaa ku soo qabtee maanta ah, iga raali noqo. May maanta waan waalanahay.
Because ina walaashaya, c'est ma sœur. Ladan, Ladan baan u doodaya xaggan, Ladan baan usoo fadhiya. Ha, Ladan ayaan fadhiyaa. Markaasuu iga leeyahay car bababa aniga dhe car car war oo meelaha usoo fadhiiso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaa kuu sheegaya. Waa ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahdayey, seentedeeda haysta in ayow qashinow. Anigu kolkii hore waxaan ku haysta docteer hagaagsanay, laakiin qashinow, 5 sano ka hor ayaan ku taraakeynayay, aan runtaa kuu sheegaya, oo ku caayayay, oo ilmaha ka soo celinayay, oo Fadxiya la hadlayay. Wallaahi simanay soo qabsan huuna. Fadxiya waad garanaysaa, Fadxiya waa inantii xumbuli galaysa ee inanka uu qabo noorka iminka fadhida uu qabo, waad garanaysaa, Fadxiya yar ee Firsan isla dhiganayin, waad garanaysaa. Fadxiya waa dadkaan la hadlay oo yidhi: War dadkaa la hadla, war dadkaa la hadla, war ka qabta, war ka qabta. War ma ninka ciyaalkiisa aan ilaalinaynay ayaa maantaas ayaa anaka meeshan noo soo fadhiisanayoo le reer Jabuuti baan kala gurayaa? Oh my God, ina Gulaalahuna raali noqo, wallaahi raali noqo walaalkayo, haddaan kugu xarxaaray iga raali noqo. Wallaahi waad igu jirtaa, raali buuxa waan ku soo qaban haddaad jeceshiin. Raali buuxdana iga noqo haddaadnana i haleelayn, raali buuxda iga noqo. Oh my God, oh mon Dieu, uf. War 5 sano, war afar ciyaal uus bixiyey, jijijkii uu siiyey baan ogahay, uu saxeexay inantii walaashay Ladan quruxsan, beauté leh, elle était une très beauté, wallaahi oo bila edab leh, weli edab iyo qurux bay ku darsatay. Ayuu waalay jabad ayuu Jabuuti fadhida. Macalimad bay tahay, laakiin elle n'a pas ses capacités, madaxeegu ma fadhiyo inantaas. Bas lacag una iska qaadatay, xaggaa iska fadhida mooyaane, laakiin maskaxdeedu kuma fadhido. Waa walaashay, waa walaashay. Ninka baabiyey xaggan ka hadhadlayo ee leh waxaa yahay seentedeeyo, aabbahay seentedeedaa was bukacana. Walaashay Bukacana waa la hadlaya. Haddaad daacadtiid ninkaa iskaga baxa, haddii kalena qashinkan haddaad la dhex fadhidid, dee la dhex fadhiya, isku qashin baa tiidiin. Raaligelin waa kaa Gulaal way soo galay walaalkay, raaligelin 100%. Gulaalow, iga raali noqo inaan walaashaayaya. Ha, raali buuxda iga noqo. Yax, anigu waxaa amaan kala garanay. Yax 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 yax. No, no, siman waxay ka tir, siman waxay ka tir, Samiire kaka barre xaax bay ka tiri kii fantastic city ba. No, Fuaad ayo waa qashin. Anaa xagga ka le waryaa, anaa hablihiisa soo 5 sano ka hor anaa soo, wallaahi hablihiisa soo aan isku dayayay inaan soo celiyo diinta Nebi Maxamed iyo 5 ans de cela. Ma waalan tahay? Waxa xaadhay la hadlaan ayuu yaqaanaa. Anaa jecel, anu ma aqaanay Bare, ma aqaanay, waan u jeedaa Fuaad. No, walaashay Ladan baan yaqaanay, walaashay baan yaqaanay oo wallaahi u doodaya oo bilaahi oo tallaahi simanay. Oo muxuu Bare ani igala hadlay? Muxuu Bare igala hadlay? Xaax Bare xaax baa iga tiri, muxuu igala hadlay? Fu'aad aye waa dulli. Iminkaa maqlay, maantaa maqlay, waa cadow qashina oo walaashay aniga carruurtiisii afar hablood uu dhalay oo quruxsan oo hayo. Haddii laga leeyana taswiirahoogana tus, wallaahi xaggaasaa soo dhigay. Wallaahi waa walaashay, ina walaashaya ayuu qabay. 7 ans bay ahayd inantiisa ugu weyneed marka la qaaday. 6 ans ayaa ku xigtay, 4, 3 ans bay ku xigtay, quelques mois baa ku xigayba. Ay ilma carruurta la gurtay, la gurtay, la seeriyey. Marka inuu ka dhinta iskaga isaguna afku ka yidhi wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi, jujkii, wallaahi oo bilaahi, Grenoble uu fadhiyey haddaan been sheegayo. War Grenoble naag buu welibna ka keentay Jabuuti. Grenoble markuu fadhiyayey, haye muusiyo iyaduba ilma u haystay. Iminka Canada baa maqlayaa buu fadhiyaa. Anigu waan yaaban, anu isaga maan moodi jirinba, laakiin iminka ayaan dareemay. Kolkaana Bukaaco waxaa ka leeyahay: Bukaacoy, qashin baad ku fadhidaa. Haddaad doonaysa iskaga bax, haddii kalena qurunka walaashay ay ku fadhidid iskaga fadhi. Wala vala, waan ku jeclahay Bukaacoy. Uuno ina waxaad tahay halgamaayaala, halgamaa. Ninkan halgama mahee, waa qacanku dhiigle carruurtii.